Afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, ayaa digniin adag u diray saddexda xisbi qaran ee Somaliland, digniintaasi oo ku sheegay inaan wax ololaha laga dhex bilaabi karin diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota Somaliland. Dhanka kale, waxa uu guddida sheegeen inay jebiyeen heshiiskii ay hore ula galeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, heshiiskaasi oo dhammaantood ay baalmareen.
Haddaba hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha socodsiinteeda xagga farsamada, wacyigelinta iyo habsami u socodka waxaa ka mas-uula Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Xisbiyadana waxaa uga mas-uul ah wakiilada goobaha iyo guddida farsamada ee loo yaqaano ee task forceka la yidhaahdo. Meelaha meela kagama jirto shuruucda doorashooyinka ee xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeerka xeer nidaamiyaha diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo xeerka habdhaqanka xisbiyada, code of conductigaba, in ay xisbiyada qaranku olole doorasho u adeegsadaan diiwaangelinta dhexdeeda, iyadoo hore xisbiyada Kulmiye iyo Wadani uga galeen olole siyaasadeed gobolada Togdheer iyo Awdal. Waxaa haddana caddaatay in saddexda xisbi qaran ay ka sameeyeen degmooyinka Balligubadle iyo Gabiley olole ka baxsan awaamirtii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee guddida anshaxuna ay soo kala saareen oo ku kala taariikhaysnayd bisha 7deedii bishan ku jirno iyo bisha 8deedii. Sidaa awgeed guddida anshaxu waxay uga digayaan xisbiyada qaranka inay sameeyaan ololaha siyaasadeed ee ay ka dhex wadaan diiwaangelinta codbixiyaasha oo majara habaabin karta habsami u socodka hawshan qaran ee diiwaangelinta codbixiyaasha, oo hadday u fusho sidii loogu talagalay dan u ah anshaxa ama xeerarkii la kala saxeexday. Waxaad moodeysay xisbiyada qaranku inay jebiyeen ayaad moodeysay, waayo gobolka Togdheer markay ka bilaabantay cambaign wuu jiray, laakiin aada buu u yaraa, aada buu u koobnaa. Laakiin markii la gaadhay gobolka Awdal, runtii waxaa bilaabmay cambaign aada u fool xun ayaa ka bilaabmay oo ay bilaabeen xisbiyadu oo aanay dee xaq u lahayn. Gobolka Saaxil runtii intaan gobolka Saaxil la bilaabin baanu wada hadalay. Waxaanu u sheegnay gobolka diiwaangelintu ka socoto markay ka qayb galaan furitaanka inay 3 maalmood joogi karaan iyo maalin ka horeysay tegayaan, maalinta ay diiwaangelintu bilaabanto inay ka baxaan. Way ku dhaqmeen gobolka Saaxil runtii, laakiin gobolka Maroodi Jeex laba degmo oo ka mid ah oo Gabiley iyo Balligubadle ah runtii kumay dhaqmin. Waxa weeyaan cambaign.
Faysal Yuusuf Kacaan, raadiyaha telefishinka SBC, Hargeysa.